Weligay ma ilaawayo qisadan, waxay ugu dhacday 3 sano ka hor. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka shaqayn jiray maqaayad biibsada lagu iibiyo. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqada joogo ayaa mulkiilihii maqaayadda ii sheegay in uu dalab yaalo loona baahan yahay in la qaado, wuxuuna i siiyey adreeskiisa si aan u geeyo. Waxaan soo fuulay gaarigayga. Ciwaanka ayaan ku xirtay GPS-ka si aan dhaqso ugu gaaro maqaaxida aan ka shaqaynayay. Maqaaxida aan ka shaqaynayay waxay ku taalaa meel ka fog magaalada. Waxaan xasuustaa in ay ahayd xilli ay qorraxdu sii dhacaysay. 15 daqiiqo ayaa waddada ku sii jiray. Waxaan si kadis ah u arkay in GPS-ku uu ii tilmaamayo in aan joogo goobta loogu talagalay. Waan yaabay, waayo meesha may ahayn meel dad ku nool yahay. Waxaan arkay guri yar oo duug ah oo keynta ku dhex yaallo. Gurigaas ma uusan u ekayn guri caadi ah oo lagu nool yahay. Aniga oo yaaban ayaan u soo dhaqaaqay dhankii guriga. Waan garaacay albaabkii. 10 ilbiriqsi gudahood waxaan maqlay shanqar yar, qof u soo soconaya dhanka iridda ah. Si lama filaan ah ayay u istaagtay shanqartii. Aniga waxaan dareemay in uu qof iiga fiirinayo duleelka albaabka. Sidaa darteed waxaan bilaabay in aan idhaahdo waxaan ahay shaqaalihii biibsada si uu iridda igaaga furo. Laakiinse ma uusan ii furin albaabkii, wuxuuna ii sheegay in aan biibsada geeyo qol yar oo guri dhabarkiisa ku yaallo. Qolkaasi maan jeclaan inaan aado, waayo meeshaas waxay ahayd meel cidlo ah, waqtiguna wuu iigu sii dhacayay. Aniga oo kala balabaynaya ayaan ku dhahay, "Mudane, ma hubtaa?" Laakiinse ma uusan ii jawaab celin. Waxaan dareemay inuu weli qof taagan yahay iridda, sababtoo ah wax shanqar maanan maqal. Wax yar kadib waxaan damcay in aan ku laabto gaarigayga oo aan iskaga tago meesha, laakiin waxaan soo xasuustay markii iigu dambaysay aan biibso celiyo in mudanahayga mushaarka bisha aan qaato uu iga jaranayo. Sidaa daraaddeed anigoo ka cagajiidaya ayaan soo aaday dhankii qolka. Waxaan xasuustaa in qolka uu ahaa mid yar. Waxaa ku dhex jiray miis iyo saddex kursi. Kuraastaas mid ka mid ah waxaa fadhiyey qof sii jeeday. Anigoo isleh ugu dambayntii waad heshay qofkii dalabka lahaa, ayaa waxaan ku dhahay, "Mudane, waxaan ahay shaqaalaha biibsada." Laakiinse xitaa hal mar ma uusan dhaqaaqin. Daqiiqado yar, aniga oo yaaban, gebigaygaba cabsi dareemaya, ayaa mar kale waxaan dhahay waxaan ahay shaqaalaha biibsada. Si kadis ah ayaa gadaashayda waxaan ka maqlay qof ii yeeraya. Waan eegay gadaashayda, waxaan arkay nin isoo eegaya oo ii dhoola caddaynaya. Maanan dareemin sida xaaladdeedii noqotay. Habeenkaas aad ayaa u naxay, waxaana u soo cararay dhankii gaarigayga. Markii aan ka soo fogaaday xoogaa, waxaan wacay booliiskii, waxayna ii sheegeen in aysan jirin qof ku nool gurigaas, muddo dheerna uu ahaa mid cidlo ah. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray in aan dib dambe cunno qaadin, shaqadiina waan ka tegey. Ilaa maalintaas maan ilaawin ninkii wejigiisa iyo sida uu ii fiirinayay. Haddii aad muuqaalka halkan la soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada qiimaha badan oo nagu soo bir hadaadan nagu soo birin.